They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، waa kulankii labaad ama darsigii labaad ee aynu kaga hadlayno usuusha ama qawaacidda ahlu sunnaha raximahum llahu tacaala ee ku saabsan fi masaa'il alasmaa'i walaxkaam. Qawaacidda ahlu sunnaha raximahum llahu tacaala ee baabkan ku saabsan waxaynu soo tilmaannay inay wasat u yihiin ama u dhexdhexeeyaan dadka baabka ku xadgudbay iyo kuwa taqsiirka iyo gaboodfalka ku sameeyey. Sidoo kale waxaa qawaaciddooda ka mida inay aaminsan yihiin dadka xukunkiisa iyo in dadka la xukumo inay tahay xaq alle uu iska leeyahay subxaanahu watacaala, oo cid ku faragelin karta ama u gacan dhaafi karta ayna jirin. Sheekh Alislaam raximah llahu tacala Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: faina aliijaaba waltaxriim walthawaaba walciqaab waltakfiira waltafsiiq huwa ila Allahi warasuulih, laysa liaxadin fi hada xukm. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa inuu wax waajibiyo ama xaaraameeyo ama uu cid thawaab siiyo oo ajir siiyo ama ciqaabo ama inuu gaalnimo ku xukumo ama fisqi, Ilaah iyo rasuulkiisaa iskale. Cid arrintaa xukun ku leh oo ku xadgudbi karta ama wax laga weydiinayo bacd Allahi wa rasuulihi ma jiro, cidaan ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiin. Adigu haddaad gaalaysiiso ama ku xadgudubto ama aad iimaan iyo Islaam kale u sugto ama aad ka xaaraamayso waxna u xalaalayso, waxaasoo dhami waa xadgudub Ilaahay subxaanahu watacaala xaq uu isagu gaar u leeyahay aad ku xadgudubtay. Sida aan loo ogolayn Ilaahay subxaana watacaala in loo gacan dhaafo cibaadadiisa oo meel kale loo leexiyo, ayaa haddana baabkana aan la ogolayn in Ilaahay subxaanahu watacaala la gacan dhaafo sharcigiisa, wuxuu isagu xaaraan ka dhigay, wuxuu xalaal ka dhigay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. In Ilaahay lagu been abuurto lama ogola, oo waxa weeyaan dadkii adigu magacyo iyo awsaaf sharci oo ayna lahayn, ammaan ha ahaadeen ama dhaleecayn iyo muxuu ahaa cay ha ahaadeene, inaad adigu asmaa iyo asmaa ayna lahayn aad u bixiso oon sharcigu u bixinin, iyo axkaam aysan aakhira mudnayn inaad adigu u bixisid, waxaasoo dhami waa iftiraac cala Allahi subxaanahu watacaala iyo xadgudub Ilaahay lagu xadgudbay xuquuqdiisii. Waa taqdiim bayna yaday Illahi wa rasuulih. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illahi wa rasuulih. Walidaalika baabkaas waxay aaminsan yihiin sida ay ula macaamilayaan abwaab alxalaali walxaraam oo kale inuu yahay, oo sida aan qofna maanta isaga looga dhagaysanaynin inuu dadka waxna u xaaraameeyo waxna u xalaaleeyo, haddana qofna cibro male axkaamta iyo asmaada uu isagu dadku u bixinayo mar haddaysan fii nafsi alamri sidaasoo kale ahayn. Xaqiiqadu haddayna ahayn qofkaasi inuu gaal yahay oo isagu gaalnimada uusan dooranin, ama uu muslim yahay oo uusan islaamnimada dooranin iyo wixii la mida. Adigu haddaad ama muslim ku sheegto oo uusan ahayn ama aad gaal ku sheegto oo uusan ahayn, waa un iftiraac iyo been abuurad Ilahay subxana wa tacaala diintiisa aad ku been abuuratay. Walidaalika ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala baabkaa iyagoo aad iyo aad uga taxadaraya waxa la xidhiidho oo ay ogyihiin xaq Ilaahay leeyahay inuu yahay, waxay ka gaadhay in ciddii xataa iyaga gaalaysiisa ama fisqi ku sheegta ama bidca ku sheegta oo axkaam iyo asmaa ayna lahayn dusha ka saarta inaynan iyadii oo kale iyaguna ku abaalmarin oo ugu jawaabin. Maxaa yeelay waxay ogyihiin waxaan xaq Ilaahay leeyahay inuu yahay, axkaam sharciga inay tahay oo aynan ahayn waxyaaba laysku abaalmariyo. Asba waa i gaalaysiiye, anna aan gaalaysiiyo, mubtadic buu igu sheegay, anna aan mubtadic ka dhigo, faasiq buu igu sheegay, anna aan sidoo kale ka dhigo. Sidaasoo kale baabkan loolama macaamilo. Walidaalika baa raximah llahu tacaala wuxuu yidhi Sheekh Alislaam Ibni Taymiya: falihada kana ahlu lcilmi waassunna laa yukafiruuna man khaalafahum. Sidaa darteed bay ahlu sunnuhu iyagoo baabkaas say ula macaamilayaan runtii usuusha ay ku taagan tahay ayay ciddii khilaafta ma gaalaysiiyaan, bimujarad almukhaalafa, wuu ikhilaafay un keliya kuma gaalaysiiyaan. Wain kaana dalika almukhaalifu yukafiruhum, hadduu rabo midkaas khilaafsani iyaga haba gaalaysiiyo, ha yidhahdo murtadiin iyo gaalaa tihiin, iyagu gaalnimo ku xukumi maayaan, liannahu xukmun sharciy. Maxaa yeelay in qofka gaalnimo lagu xukumo waa xukun sharciya, falaysa lilinsaani an yucaaqiba bimilih. Qofku marka gar uma leh inuu isagu xukunkii oo kale qofka ku ciqaabo, maxaa yeelay wax Ilaahay iska leeyahay weeyaan, adigu kuma ciqaabi kartid. Mararka qaarna tusaale ayuu ka bixiyey Sheekh Lislaam raximah llahu tacala arrintaasoo wuxuu ku tilmaamay Sida qof haddii uu ka zinaysto qof kale maxaarimtiis, aysan gar iyo daw u ahayn inuu isna dhaho waxaan kaga aarsanayaa isna inaan ka zinaysto maxaarimtiisa, ayay tanina sidii oo kale tahay. Oo qofku haddii uu ku gaalaysiiyey oo kugu xadgudbay ama dhiiggaaga bannaystay, inaad gaalaysiiso ka dhalan mayso, inaad dhiiggiisa bannaysato na ka dhalan mayso. Waa cadaalad. Waa inaynu ognahay ama ahlu sunnuhu ay og yihiin raximahum allahu tacaala in baabkani uu xukum sharciya yahay oo Ilaahay iska leeyahay. Ilaahay wuxuu xukumay uunbay ahaanaysaa. Adigu waxaa dadka kaad rabtana dhalada u saarto, kaa rabtana ka dejiso ma aha. Walidaalika dadka ku xadgudbaya ama ku khaldamaya baabkaas in badan arrimahaasay runtii ka ilduufsan yihiin. Waxaan Alla u dirin oo aan loo dirin bay ka shaqaynayaan. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Dadkani waxay mutaysanayaan iyo janno iyo naar waxay gelayaan Ilaahay bay u taallaa subxaanahu watacaala. Wax adiga lagugu addoonsaday oo lagu diray ma ah. Walidaalika baynu arkaynaa dadka ahlu sunnahi raximahum llahu tacala bada min asaxaaba ilaa casrigan la joogo, waa dadka ugu yar ee waxaas ka shaqeeya ee dhaha kaasi waa gaaloobay oo kaasi waa ridoobay oo waxaa ka hadla weeyaan. Maxaa yeelay baabkani khutuuradii uu leeyahayna waa ogyihiin, inuu xukum sharciga iyo xaq Ilaahay leeyahayna yahayna waa ogyihiin raximahum llahu tacala. Laynagumana kalifin. Waxaad ogeydeen oo munaafiqiin joogay xilligii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, dadka shaqo loogama dhigin inay yidhaahdaan hebelkaasuna munaafiq weeye, hebelna munaafiq, iyadoo weliba la ogyahay oo waxyigu sheegayay oo nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam biacyaanihim uu u yaqaanay. Haddana sidii uun daahirkooda ka muuqatay baa lagula macaamilayay, dadkana laguma kalifin inay sidii gaalo ula macaamilaan iyo inay mid mid u dabagalaan iyo inay xukumaan iyo laguma dhibin. Haddii kuwii munaafiqiinta ahaa sidaaba ay ahayd, maxaa marka dad muslimiin oo tukanaya oo cibaadaysanaya oo diinta Ilaahay jecel oo oogaya, maxaa keenaya inay ku khilaafeen darteedun inaad adigu u gaalaysiisid ama u colaadisid? Marka dadku runtii inay aada ugu xadgudbayaan baa baabkaa muuqata. Waxaana keenaya inuusan qofku garanaynin xaqan xaq uusa isagu lahaynba inuu yahay inaanu garanayn. Dadka qaaroo hebel waa la gaalaysiiyey oo yaa gaalaysiiyey, hebelkaasaa gaalaysiiyey, waxay moodayaan inay sidaa markiiba iska noqonayso oo qoladaa waa la gaalaysiiyey oo hebel waa la gaalaysiiyey. Sidaa noqon mayso. Hadday noqon lahaydna dee waxaaba ka dhalan lahayd ciddii rabta inay dadka sharci kale u samayn karto. Sharcigan waa kii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala. Qofkii gaalnimo mutaysta waa gaaloobaya, Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Kii islaamnimo mutaystana waa islaam buu ahaanaya, Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Axkaamta juzaafka ah ee laysaga miisaya dadka ee dhalada laga saarayo ama lagu ammaanayo ama lagu caayayo wax cibraa ma leh. Ilaahay baa subxana watacaala xaqaa'iqda og, inagu daahirka un baynu la macaamilaynaa. Sidoo kale waxaa usuusha iyo qawaacidda ahlu sunnaha ee baabkaa la xidhiidha ka mida raximahum allahu tacaala, marka ay baabkan in si cadaalad leh loola dhaqmo ka hadlayaan ee ay dadka uga digayaan ku degdega lagu degdegayo dadka in axkaam dhalada laga saaro, magacyo iyo awsaaf sharci oo ama madmuuma ama madxi faa'iideyneysa in lagu sifeeyo, marka ay ka digayaan, macnaheedu ma aha inay leeyihiin qofna ma gaaloobi karo oo sideedaba hadduu qofku waa uun soo islaamo ma gaaloobaya, ma aha macnaheedu. Ee waxay leeyihiin qofku wuxuu gaalnimada ku mutaysan karaa dawaabid iyo usuul sharciga. Islaamnimaduna waa sidoo kale. Qofkan haddii la ogaa inuu muslin ahaa, wax gaalnimo muujinaya haddii uu ay ka dhacdo oo uu la yimaado, waxaa loo baahan yahay shuruuddii uu ku gaaloobi lahaa inay mutawafir tahay. Waxaa lagama huraanaya meesha inaan mawaanic ka celisa gaalnimadaas inayna jirin. Haddii laakiin ayna shuruuddiina jirin, mawaanic kalena ay jirto, isaga oo qofku ficil kufriga sameeyey buuna gaaloobayn. Oo nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu inoo sheegay nin inta isagoo saxaro jooga awrkiisii ka lumay oo ka yaaban inuu halaagsamo oo awrkii biyuhu u saaraayeen waayo, dabadeedna uu geed iska hoos seexday meel saxaro ah, inuu soo baraarugay oo indhaha kala qaaday oo dabadeedna awrkii oo kor taagan uu arkay, farxaddii darteed deedna uu marka yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahu addoonkaygii baa tahay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran, aniguna rabbigaa baan ahay. Sidaas buu yidhi nabigu. Laakiin sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: "Akhta'a min shiddati alfarax." Faraxa daraaddii ayuu ninkaasi la khaldamay. Walidaalika wax ka soo qaad ma leh. Haddii laakiin isaga oo aan faraxa ama cabsi kale ama ikraah ama caqli doorsoon kale ayna ku jirin uu sidaa dhihi lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala jaa'ifada iyo cayda uu u soo jeedin lahaa, biikhtiyaarihi waa ku gaaloobi lahaa. Marka mujarad wuquuci alficli minhu gaalnimadii ma keenin. Inuu ficilku ka dhacay keli ah gaalnimadii ma keenin. Ee waxaa loo baahday wax ka ziyaadsan oo ah ma wax kalaa jiray Ma mawaanic baa jirta kufriga ka rafcinaysa, sida annahu akhta'a min shiddati alfarx oo kale, inuu ku khaldamay isagoo aan ku talagelin. Yani qofkii carabkiisi waxaa soo dhaafay hadal uuna ku talagelin. Marka ma waxaynu odhanaynaa waad uun ku hadashee gaal baa tahay, mar hadduusan isagiiba ku talagelin? Wayna dhacdaa qofku sabqulisaan ama sabqulqalam inuu ku dhaco, wuxuusan ku talagelin qoro ama ku hadlo, way dhacdaa, oo insaanka nisyaankiisayna ka mid tahay. Sidoo kale jahli baa qofkii hayn kara, oo nabiga sala allahu alayh ali wasalam waxaa xilligiisii dhacday Jaabir, Mucaad ibni Jabal oo kale inuu u sujuuday baa dhacday, oo nabiguna sala allahu alayh waalihi wasalam uu ka celiyey oo ka nahiyey, uuna u sheegay inaan waxaan Ilaahay ahayn loo sujuudin, waxaan Ilaahay ahayn inaan loo sujuudin. Lama gaalaysiin oo lama dhihin waa ridowday mar haddaa ficilkaa samaysay, dib ka soo islaan hadda lama dhihin, maca annahu sujuud ligayr illaahi la ogyahay inay gaalnimo tahay. Maxaa yeelay maanic baa jiray iyo wax loogu cudurdaarayo oo ah sidaa muuna ogeyn, waa loo bayaanayey, marka waa loo sheegay, wahaakada. Marka ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala ma laha cidina ma gaaloobi karto isagoo muslima. Qofku waa gaaloobi karaa, sida weysaduba ay uga burtay qofku markii wax naaqid oo weysada ka buriya uu yimaado, ayaa haddana oo dahaaradu ay u burayso baa islaamnimada lafteedu u buraysa, oo wax naaqid u ah hadduu qofku kasbado waa ka buraysa. Laakiin waxaa la rabaa in waxaas usuul ay ku qotomaan, aysan ahayn wax hawa iyo dadka say la tahay iyo adigu saa rabtid iyo hebel suu jecel yahay iyo inaynan ahayn, ee wax usuul ku qotoma waa inay tahay. Walidaalika ahlu sunnaha raximahum llahu tacala waxaynu ku arkaynaa kutubtooda iyagoo ka hadlaya kitaab walba oo fiqiga, kitaab aridda iyo axkaam almurtadiin ayaad ku arkaysaa, wahaakada nawaaqid alislaam waliimaan bay ka hadlayaan. Waxaasoo dhanna waxay ku tusinaysaa madhabkoodu inuusan ahayn ama manhajkoodu cidiba ma gaaloobi karta inuusan ahayn. Waxay diidan yihiin cabadka iyo ciyaarta baabkan lagu ciyaarayo ee la khalkhalinayo ee aan usuusha cilmiga ku qotomin bay diidan yihiin. Qofku wuxuu gaaloobayaa iyaga agtooda markii uu wixii lagu gaaloobayay la yimaado, shuruudihiina ay mutawafir noqdaan, ay sugnaan lahayd, ku sugnaan lahayd gaalnimadu, maanic ka rafciyana uusan jirin. Ciddii marka sidaa diidda waa cid manhajka ahlu sunnaha khilaafsan raximahum llahu tacaala, oo hawadeeda rabta inay dadka diin uga dhigto weeyaan, waa in laga digtoonaado. Sidoo kale waxaa ka mida usuushooda ama qawaacidda baabkan ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala ay ka qoreen ee ay kula macaamilaan, waxay dadka aada uga nahiyaan oo ka reebaan in lagu degdego dadka in la gaalaysiiyo, in lagu degdego dadka gaalaysiintiisa waa ka digaan. Sidoo kale waxay ka digaan baabkaasba inay dadku isku qaadaan oo qarda jeexaan, maxaa yeelay nusuus waciid oo fara badan baa ku soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiidkii rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa yarmi rajulun rajulan bilfusuuqi wayarmiihi bilkufr. Qof ama nin nin kale fisqi iyo gaalnimo kuma gano oo kuma tuuro, ila irtadat calayhi, haddii kale waa ku soo noqonaysaa, in lam yakun saaxibuhu kadalik. Qofkii uu sidaa ku sheegayay hadduuna sidaa ahayn isagay ku soo noqonaysaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey oo muttafaqun caleyh. Marka nabigu sala allahu alayh waali wasalam waa ka digaya oo wuxuu leeyahay qofna yaanu qof kale gaalnimo ku dusha kaga tuurin oo dhihin hebel waa gaal ama waa faasiq. Waxa weeyaan waa asmaadii aan ka hadlaynay, yuusan qofka ismi uun dhalada kaga tuurin uusan ogeyn inuu mudan yahay iyo in kale. Haddii kale waxaa dhacaysa inay arrintu isaga kusoo noqoto, oo gaalnimadii uu dadka ku fiiqayey ee ku ganayey inay isaga kusoo noqoto, oo fisqigii uu dadka ku tuurayay inay isaga kusoo noqoto, oo isaga uu ku dhaco baa ka dhalanaysa. Walidaalika ahlu sunnuhu raximahum llahu tacala iyana waa ka taxadaraan, dadkana waa uga digaan in lagu degdego arrintan oo lagu tahawuro oo uu qofku isku maqiiqo oo uu yidhaahdo kana gaal weye, kana murtad weye, kana faasiq weye, kana mubtadic weye. Waa ka digaan, maxaa yeelay waciidka noocaasa qof aakhara yaqaanaa kuma dhiiran karo. Iyo nahyiga allayna leeyahay war qofna yuusan qof muslima gaalnimo ku tuurin, wax laga istaaga wey oo qofka aakhara yaqaana uu ka istaago. Sidaa darteed bay marka iyaguna ka istaagayaan raximahum llahu tacala, dadkana waa uga digayaan in lagu degdego. Walidalika baa Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: hada maca anii daa'iman, anigu weligayba iyo waman jaalasanii iyo ciddii ila fadhiisatayba yaclamu dalika mini, qofkii ila fadhiisatayna arrintaa waa iga ogyahay, anii min acdami annaasi nahyan, waxaan ka mid ahay dadka ugu reebitaan badan an yunsaba mucayanun ilaa takfiirin wa tafsiiq, in qof mucayan ah gaalnimo ama fisqi loo tiiriyo dadka ka reeba ee ugu badan inaan ahay, cid weliba aniga waa iga ogtahay, wa tafsiiqin wa macsiya, ila idaa culima anahu qaamat calayhi alxujatu alrisaaliya, In la ogaado xujadii risaaliga ahayd inay ku qumtay uun mooyaane, alatii man khaalafaha kaana kaafiran taaratan wa faasiqan ukhra wa caasiyan ukhra. Xujadaas oo qofkii ay ku qumto ee ku ooganto, mar hadduu ficilku kufri yahayna iyo qowlka iyo waxa ictiqaadku uu ku gaaloobayo, haddii kale uu faasiq ku noqonayo, haddii kale uu caasi ku noqonayo, inay xujadaasi ku qumtay mooyaane. Waxaa dadkoo dhami og yihiin, anigana caado i aweligayba buu leeyahay raximah llahu tacaala, inaan qofna gaalnimo si gaara loogu nisbayn, hebel iyo heblaayo iyo kooxdan iyo dad la garanayo oo mucayaniina inaan gaalnimo loo nisbayn. Aad iyo aad baan uga digaa buu yihi raximah llahu tacaala. Waana arrin runtii cabsidiisa leh dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee isagu abuurtay ee uu isagu abaal marinayo ee waxaasoo waciidihii ku soo arooray inaan qofka man qaala liakhiihi ya kaafir, hadduusan saaxiibkii sidaasoo kan ahayn, ila irtadat caleyh, ilaa xaalat caleyh, isagay ku soo noqonaysaa. Waxa sidaa oo haddana waxba aada ka helayn. Hadduu gaal yahayna adiga khayr kaa soo gaari maayo, hadduu muslim yahayna wax ku tari mayso, adigu acmaashaadii unbaa kuu yaalla. Maxaa marka faduusha intaa leeg aada ugu aakhara seegaysa? Waa nooc faduula, laakiin aad ku aakhara seegaysa, sida aynu axaadiidta qaarkeed ku soo aroorin doono ee baabkaas runtii loo daliishado. Walidaalika waxaan leenahay qawaacidda ahlu sunnaha raximahum llahu tacala waxaa ka mid ah baabkan marka la joogo inaan lagu degdegin dadka xukunka la siinayo ee la xukumayo. Kii la yidhi waa mu'min, Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu uu yidhi inii la araahu mu'minan, wuxuu ku yidhi awa musliman, war muslim uun malmalaha dheh, uu ka celiyey. Kii kale ee qofka waa gaal ku tuurayna nabigu sala allahu alayh waali wasalam isagay kusoo noqonaysaa buu yidhi. Waa in laga istaaga marka baabka. Ilaahay baa og dadku waxay samaynayaan, waxay mudan yihiinna isagaa og. Innagu wixii inooga muuqdee daahira un baynu wax ku dhisaynaa. Qof ay inooga muuqato daahirkiisu inuu ahlu salaad yahay, inuu ahlu iimaan yahay, inuu ahlu tawxiid yahay, ay daahirkiisa inooga muuqato, inagu intaa gacan dhaafi mayno. Ilaahay baa yaqaana wuxuu mudan yahay, Ilaahay baa yaqaana waxa uu ku sifaysan yahay ama magaca uu adduunka mudan yahay iyo axkaamta uu aakhira mudan yahay intaba. Sidoo kale waxaa qawaacidooda baabkan la xidhiidha raximahum llahu tacaala ahlu sunnaha ka mida, way kala farqiyaan ama way kala soocaan takfiirka si itlaaqa ama mutlaqa wax loo gaalaysiiyo iyo midka si mucayana wax loo gaalaysiiyo. Midka mutlaqa ah waxaan uga jeednaa qowl iyo ficil kufri ah ayaa waxaa nusuusta ku soo arooraya qofkii sidaa yidhaahda waa gaaloobaya, qofkii sidaa sameeya waa gaaloobaya. Waa itlaaq, waa wasfi ku xidhan ficil ama qowl oo qofkii sidaa yeela waa gaaloobaya, qofkii sidaa sameeya waa gaaloobaya, waa si mutlaqa. Sidaa iyo faraq baa u dhexeeya hebel hebel ama heblaaye hebel ama dad mucayaniina ama koox la garanayo ama dad la garanayo in la dhaho waa gaaloobeen, adoo u daliishanaya nusuustii ku soo aroortay takfiirka mutlaqa ee qofkii saa yeela waa gaaloobaya, qofkii saa yeela dhaha waa gaaloobaya, adoo u daliishanaya ileen hebel hebel iyo heblaaye hebel iyo koox hebel nas magacooda kuma soo degin inay gaala yihiin. Waxaad u daliishanaysaa nusuusta caamka ee itlaaqa ku soo aroortay. Sidaa darteed ahlu sunnuhu marka waa kala farqinayaan oo waxay og yihiin inay kala duwan yihiin takfiirka biitlaaq wax loo gaalaysinaya laleeyahay wixii saa yeela waa gaalo, wixii sidaa dhaha waa gaal. Waa kala farqinayaan iyo hebel hebel iyo heblaayo iyo dadkaasi muxadadka ama mucayankii gaalo weeye, faraq baa u dhexeeya, way kala duwantay. Wuxuu Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala leeyahay wakuntu ubayinu lahum, dadka waxaan u caddayn jiray ama u caddaynayay anamaa nuqila lahum can isalafi walaa'imati min alqowl, waxaa a'imadii iyo salafkii looga soo naqilay ee looga soo guuriyey ee ah min alqowli bitakfiiri man yaquulu kada wa kada, inay gaalaysiinayaan qofka sidaa dhaha ama sidaa yidhaahda, sida qofka sifaadka inkira, man qaala biqowli ljahmiya waa gaaloobaya, sidaa hadallada caamka ay u odhanayaan waxaan u sheegi jiray buu yidhi. Fa huwa aydan xaq, waa xaq oo waa sax, laakin yajibu altafriiqu bayna alidlaaqi waltacyiin, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in la kala sooco takfiirka mutlaqa ah ee qofkii saa yidhaahda iyo qofkii saa yeela waa gaal, iyo tacyiinka hebel hebel baa maanta gaal ah iyo wixii la mida, faraq baa u dhexeeya. Fa ina nusuusa alqur'aani fi lwaciidi mutlaqa, maxaa yeelay nusuusta qur'aanka ee waciidka ku soo aroortay waa mutlaq, ka qowlih ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Waa waciid ku soo arooray maalka ama xoolaha agoonta in la cuno, dadka cunaya naar bay caloosha gashanayaan oo cunayaan, laakiin hebel hebel iyo heblaaye hebel nasku sidiisa uma faa'iideynaye, sifo gaara sifadaas ciddii la timaada ama ficilkaas buu xukumaya.
Haddii adigu qof islaameedoo marka meesha iska marayo, hadduu rabo agoon hayo oo weliba isagu dhaqaaleeya oo aan wax dhibaba u geysan oo hantidiisa ku biila, haddaa adigu usoo daliishatid oo marka tidhaahdid hebel hebel waxa weeyaan naar buu cunayaayo ahlu naar wey, waxaana u daliila ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran, waad khaldamaysa. Yani waxaaba dhici karta inuu xataa xoolahooda cuno inuu u haysta ijaaza sharciya, falyakul bilmacruuf, inuusan isaguba hanti lahayn. Inuu cunay keliya marka ka ratiba mayso inuu naar cunay, inuu waxa weeyaan dulmi iyo gardarre iyo khiyaano iyo wixii la halmaala bay noqonaysa. Marka nusuustii qur-aanka ee waciidku sidaasay mutlaq u tahay buu leeyahay sheekhu. Wakadalika saa'iru maa warada man facala kada falahu kada. Waxaa la mid a wax alla wixii ku soo aroora qofkii saa yeela saasuu helaya. Qofkii ficilkaa sameeya waa iimaan iyo jannu helaya, qofkii ficilkaa sameeya ama qowlkaa gaalnimo iyo kufri buu ku dhacaya, naar buu gelaya, wixii lamida. Fa ina hadihi mutlaqatun caama, waa mutlaq waana caam weeyaan taasu. Wahiya bimansilati qowli man qaala min asalaf, waxayna la mid tahay oo la nooc tahay ama ay mansilo la joogtaa hadalkii dadka salafkaa ciddii tidhi oo kale, man qaala kada fahuwa kada, qofkii sidaa yidhaahda, man qaala lafdii bilqur'aan fahuwa jahmi oo kaleeto maalan, hadalladoodii saas oo kale aha wey. Uma shaksu lmucayan, qofka haddaba marka mucayanka ah ee isagu xadidan, ilaan wixii hore wax caam u ahay laakiin isagu hebel hebel ah, yaltagii xukmu lwaciidi fiihi, waxaa dhici karta xukumka waciidkaas ka ratibmi lahaa, ficilka iyo qowlka uu sameeyey waciidkii aakhare ka ratibmi lahaa ama wasfigii iyo magacii uu mutaysan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu laaqi ku noqdo oo ku buro bitawbatin aw xasanaat, towba uu la yimid ama xasanaatin maaxiya iyo xasanaad wanaagsan oo dembiga baabi'iyo uu leeyahay, aw masaa'iba mukafira ama musiibooyin ku dhacay, aw shafaacatin maqbuula ama shafaaco la aqbalay. Waatakfiiru huwa min alwaciid, takfiirkuna abwaabta waciidku ku jira. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo mutaystay daahir ahaan in haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu towbad kaga dhaafo oo xasanaad maaxiya uu leeyahay uu kaga dhaafo oo shafaaco la aqbalay Ilaahay kaga dhaafo, wahaakada baa dhici karta buu leeyahy. Walidaalika faraq baa u dhexeeya. Sidoo kale wixii markii qofkii mucayanka ahaa loo yimaado, waxaa la doonayaa in la hubsado shuruudihii uu ku gaaloobi lahaa qofku hadduu rabo ficil iyo qowl gaalnimo ah haba sameeye, ma joogaanoo mutawafir ma yihiin, wax maanicoo ka sarfinaya miyaa jira? Waxaasoo dhan bay u baahan tahay qofka mucayanka in la hubiyo. Laakiin haddaad ku kadsoontid aqwaasha salafka ee mutlaqa ah ama nusuusta waciidka ee mutlaqa ah, haddaad ku kadsoontid oo aad ka fahantid hebel hebelkan adigu aad sheegayso inuu gaal yahay, waa fahmi adiga uun ku khuseeya. Nasku in lagu tansiiliyo waaqica mucayana ama qof mucayana wuxuu u baahan yahay in la ogaado in ay shuruuddii oofsatay iyo wax mawaaniica ayna jirin, sidaynu haddaba runtii amhilada ku soo sheegnay oo qofkii isagoo ficil gaalnimo a sameeyey ama qowl gaalnimo a la yimid buuna gaaloobaynin oo wax maanica baa imanaya. Sida Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu canhu, waxaa sugan inuu warqad u qoray nimankii Quraysheed oo uu u sheegay nabigu sala allahu alayh waali wasalam inuu kusoo maqan yahay oo duulaan kusoo yahay. Arrinkaana waa arrin khatartiisa leh oo weliba nabigii sala allahu alayh waalihi wasalam baa ficilka daahirkiisa uu muujinayaa nooc khiyaano ah oo lagu samaynayo inuu yahay oo cadowgii oo loo hiilinayo inuu yahay baa ka muuqanaysa daahir ahaan oo muslimiintii laga hiilinayo. Afcaasha noocaasi marka daahir ahaan waxaa loo daliishan karaa inay nooc gaalnimo ah tahay, laakiin haddana nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu sheegay inuu Beder xaadiray oo wuxuu sheegay ay run yihiin oo wuxuu sheegay sababka ku kalifay wuxuu ahaa. Sababkii baa la ogaaday baacidkii waxay ahayd inuusan nimankaa Quraysheed tol iyo qaraabo ku dhex lahayn oo uu marka u dan lahaa caruurtii iyo dadkii ehelkii iyo qaraabadii iyo wixii in loo badbaadiyo oo nin yad iyo gacan kule uu noqdo, yani masale adduunkiisa la xidhiidha un bay ahayd ee inuu islaamnimada necab yahay iyo diinta necab yahay ma ahayn. Walidaalika wax walba marka sidaasoo kale ay rabaan in loo taxriiriyo. Markii hebel ama qof mucayana la raba in dhalada laga saaro, waxay rabaan in la hubsado oo qofkani muxuu waxaan uga jeeday, maxaa ku bixiyey. Laakiin qofkii oo aadan adiguba waraysanba, haddaad aayar intaad siday kula tahay adigu tidhaahdid, haddaad hebel hebel saasuu yidhi, oo haddii la raba aan la hubinba inuu yidhi ama ay been tahay, dabadeedna waa gaal ah haddana dabada kaga sii darto, dabadeedna aad tidhahda waa in la soo dilo, kadibna aad tawalida dilkiisii oo aad disho, waxaasoo dhami wax yaab la wey, axkaam aada uga fog axkaamta shariicada wey. Xagga xukumka iyo magac u bixintuna way ka fog tahay oo saynu hadda sheegnay waa wax manhajka ahlu sunnaha khilaafsan. Xagga tanfiidka axkaamta iyo dilka iyana lafteedu usuushii muqaadaadka iyo usuul muxaakamaat alislaamiya oo dhan wax khilaafsan wey. Waxay qofka waxan in la weydiiyo oo la hubsado, xataa riddada marka laga hadlayo Waxaa la leeyahay yustataab, qofkii waa in towbad la weydiiyo. War hebelow ama heblaayo, sidan aad tidhi maka maxaad uga jeeday, maka towbad keenaysa? Wakti in la siiyay ahayd. Laakiin usuushii muxaakamaadka oo dhan wax khilaafsan iyo usuushii alasmaa walaxkaam oo dhan wax khilaafsan bay dadkii samaynayaan, markaasay haddana diinta Ilaahay u nisbaynayaan. Waa arrin marka runtii khutuuradiisa leh. Walidaalika waxaa la rabaa inay dadku kala bartaan oo kala ogaadaan in faraq u dhexeeyo nusuusta caamka ee mutlaqa ee waciidka ku soo aroortay, qofkii saa yeela waa gaal, qofkii saa dhaha waa gaal, qofkii saa caqiideeya waa gaal, ama axaadiista ku soo aroortay ama qur-aanka ama aqwaashii salafka ku soo aroortay, iyo waa in la kala gartaa marka qof mucayana lagu xukumayo gaalnimo iyo riddo iyo fisqi iyo ibtidaac. Waa in la kala gartaa faraqa u dhexeeya. Kani wuxuu u baahan yahay hubsasho, laakiin kaa hore waa mutlaqaasun, man qaala kada fahuwa kada, waa wax aan markaa qof gaara ku suntanayn oo siday tahay unbaa loo aroorinaya. Laakiin in la dhaho hebel hebel gaal wey iyo heblaaye hebel gaal wey iyo qoladaasu gaal wey iyo kooxdaasi gaalo wey iyo reer hebel gaalo wey, waxaasoo dhami waa wax u baahan ithbaat iyo in la hubsado in shuruuddii ay ku tawafurtay, inayna mawaanic jirin, in ficilkan iyo qowlkan uu sidiisa kufrinimo u keeno. Wax badan baa marka u baahan in la hubsado oo aan lagu degdegin. Sidoo kale waxaa usuushooda ka mida, raximahum allahu tacaala, usuusha ahlu sunnaha ee baabkaa la xidhiidha, dadka kuma gaalaysiiyaan bilawhaami waaldhunuun, ismoodsiis iyo mala awaal. Wallaahi aniga ninkaa hebel saasaa la iga sheeg, ku xiblaayo saasaa laga sheegay, ama saasaa hadalkooda laga fahmi karaa, ama waxaasay dheheen, waxaasoo kale wax laguma gaalaysiiyo. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin ahlu sunnuhu in dadka lagu gaalnimo xukmiyo iyada oo mala awaal iyo awhaam lagu socdo, waxay aaminsan yihiin inay gardarro iyo cudwaan tahay mar haddiiba aan daliil loo haysanin. Maxaa yeelay nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu inoo sheegay in qof lagu gaalnimo xukmiyo ama xaakimkii muslimka ahaa lagu baxo iyadoo la xukumayo inuu markaa gaal yahay, inay u baahan tahay Burhaan iyo daliil qaatica ee ayna mala awaal iyo adiga say kula tahay aynan ahayn. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alayh waalihi wasalam, dadkii xukaamtii faajiriinta ahaa ama dulmiga samaynayey lagu bixi maayo ama waa lala tukanayaa ilaa an tarow kufran bawaaxan, xadiidku saxiixeynku ku sugan yahay, inaad aragtaan gaalnimo cad uun mooyaan. Gaalnimo mala ma ah balogow, waa gaalnimo cad oo ka soo muuqatay isaga qowlan aw ficlan. Cindakum min allahi fiihi burhaan, ilaahayna weliba aada xujo uga haysataan oo burhaan iyo daliil qaatica waa inaad u haysatid. Mala awaal iyo dhanni iyo lama ogola. Haddii istinbaadka nusuusta dhanni ahaan hadday sugan tahay ama muxuu ahayto ijtihaad ahaan si dhanni ah xukunka ku sugnaaday in loo daliishada ay bannaan tahay, sida fuqahada iyo usuuliyiintu ay tilmaameen, baabkan alxukmi cala alnaas la nooc ma ah. Maxaa yeelay bakyi iyo cudwaan buu isu bedelayaa, waa gardar dadka inaad malahaaga iyo awhaamtaada ku xukuntid. Aad buuna u khaldamayaa qofka isaga qiyaas qaata axkaamtii shariicada ahayd iyo istinbaadkii iyo istidlaalkii iyo an yunsaba mucayanun ilaa kufrin aw riddatin, qofka isaga qiyaas qaata si aad iyo aad weyn buu u khaldamaya, dadkana wuu lugeynaya. Baabkani wuxuu u baahan yahay burhaan qaatica, kufri aan marka horeba mala awaal iyo dunuun ahayna waadixa oo muuqda bawaaxan cid waliba ay arkayso, oo aan waxaa weeye anaa si qarsoon usoo ogaaday aan ahayn. Sidoo kale waxay u baahan tahay cindakum fiihi min allahi burhaan. Burhaankuna waa in xagga ilaahay laga haysta, waa inuu daliil qaatica yahay. Adigu afkaar aad isku qooshtay iyo waxyaalo aad samaysatay iyo talaasumaad aad kala dhalisay macno ma leh. Wuxuu waa inuu daliil ku qotomo qaatica oo ilaahay agtiisa hadhow aad xujo u helayso, qofkaa maxaad ku xukuntay baa lagama maarmaana. Marka insha allahu tacaala halkaasaynu kasii wadi doonaa kulanka xiga ama darsiga xiga insha allahu tacaala. Majliskanse intaasaan kusoo koobaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu mar walba sida sawaabka ina waafajiyo fi lqowli walcamal. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Ar-Rahman. La ilaha illa huwa Ar-Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.